Badan waxay isweydiinayaan PayPal in ay furtaan. Dad badanna waxay isweydiinayaan furasho kadib Soomaaliya ma ka shaqeeya. Muuqaalkan ayaan kuugu wada tusi doonaa inagoo midmid u baarayna macluumaadka PayPal iyo Soomaaliya. Haddayse tahay markii koowaad ina soo booqatay, fadlan subscribe and share and like. Waayahay, waxaynu sameynaynaa tallaabada koowaad aynu qaadno waxay noqonaysaa dhanka Google Chrome-ka. Waxaynu ku qoraynaa PayPal. Waa meesha aynu ku wax ka soo baarayno. Sida uu inoo sheegay, Soomaaliya kama shaqeynayo PayPal. Inagu haddana waxa weeyaan waxaynu mar labaad la kaashanaynaa oon xog ka raadinaynaa applicationka hadda loogu baadhis badan yahay, waa ChatGPT. ChatGPT baynu tegaynaa, waxaan oranaynaa ChatGPT wuxuuna yidhaahdana waynu eegaynaa. ChatGPT nuxurka warkiisu wuxuu daaran yahay in PayPal Soomaaliya ka shaqeeyo laga heli karayo, laakiin hanaanka ugu muhiimsan ee inaad lacag dirto iyo wixii la halmaala ama lagu soo diro ayna ka suuragelayn gudaha. Waayahay, waxaa kaloon baadhaynaa oo haddana eegaynaa Soomaalidu waxay ka tiri dhanka iyo PayPal. Waxaynu eegaynaa PayPal baynu eegaynaa, kabacdi waataynu kusoo xidhayna waxaad halkaa ku ogaan doontaa dadku waxay leeyihiin. Dadkan oo dhani waxay ka hadlayaan PayPal. Ninkaasoo kale Engineer Yuyu baa la yirahdaa, PayPal buu ka hadlayay muuqaalkaasi. Ninkan Geela Bashiir baa la yirahdaa, wuxuu ka hadlayay PayPal. Ninka kale waxa waa la yirahdaa Somali Tech, PayPal buu ka hadlayay. Marka macluumaadkoogu inta badan mar hore aan muuqaaladan fiirsaday waxa ay sheegayaan waxa weeye in aan PayPal haddii aad Soomaaliya xitaa ka furato muhiimadda uuna ku shaqaynin. Taas oo ay muuqaalkeenu daaran yahay PayPal haddii aad furato oo Soomaaliya aad joogto kama shaqaynayo oo kuma shaqaynayo PayPalku. Fadlan markaa saaxiibayaal inaad isku daaliso ma ahan ee dhan kale ayaad uga wareegi kartaa oo ah in PayPal qof qurbaha jooga ayuu ku furo adresskiisa, kabacdina halkaa lacagta lagugu diro haddii aad ka cararayso in Mastercard-kaaga ah la dhibaateeyo ama dhibaata ka timaado.